Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee kubadda cagta la hadalhayo. Waxaan ku bilaabanaa barnaamijkeena Josep Pep Guardiola shir jaraa'id qabtay ka hor intaysan Man City ciyaarin semifinalaha FIFA Club World Cup oo ay Talaadada wajihi doonaan kooxda lagu magacaabo Urawa Red Diamonds, dhankaas iyo dabcan ka dhisan gudaha Jaban. Sacuudi Carabiya City joogaan. Pep kooxdiisa guulay u baahantahay si ay semifinaalka u gudbaan, koobkan ugu guuleystaan markii ugu horreysay taariikh ahaan. Xaaladda caafimaad Erling Haaland waxay ku xiran tahay go-aan laga qaadan doono xilli dambe, ama semifinalku ciyaara ama hadduu dabcan ciyaari waa semifinal, kooxda markay usoo baxaan finalka ayuu caawin doonaa, sida Pep uu hore u sheegay. Haddaba Josep Pep Guardiola wuxuu leeyahay: "Sharaf weyn ayaa noo tahay inaan halkan imaano annagoo matalayno Yurub oo idil, maadaamay kusoo guuleysteen Champions League." Sidoo kalena wuxuu leeyahay Man City waa markii ugu horeysa halkaanay imaanayaan. Sharaftaas, wuxuu leeyahay, waxaan rabnaa inaan ka faa'iideysano oo aan noqono guuleystayaal taariikhdii xusi doonto. Dhinaca kale wuxuu leeyahay wax saaran ma aan halkan inta la imaado lagu guuleysto koobkan. Wuxuu dhahay wuxuu ka dhexeeyaa kooxa ka imaadeen qaaradaha caalamka oo idilku ugu wanaagsan. Saa darteed wuxuu leeyahay inaan guuleysano waxaan u baahnay bandhigeena sarena u qaadno, labada ciyaar aan guuleysano. Wuxuu dhahay waa something special, nala imaana wax qaas ah. Wuxuu dhahay marka ciyaartooyda shaqa u taal, waxaan rajeynayaa inaan berito si fiican u ciyaarno, ka dhawaajiyey. Sidoo kale waxyaabaha kale uu Pep ka hadla waxay tahay, asigoo dabcan jawiga ciyaartii competition ka hadla, wuxuu dhahay Manchester City, wuxuu dhahay, socdaalka ay soo galeen ka imaadeen UK halkaan imaadeen way kala duwantay. Wuxuu ka hadlaa imaanshaha Sacuudi Carabiya iyo wuxuu dabcan halkay ka imaadeen oo gudaha Ingiriiska. Cimil ahaan wuxuu dhahay xitaa marka la fiirsho xilligan oo kale UK sida ay tahay, xilliga Sacuudi Carabiya way kala duwan tahay. Waxyaabahaas waxay nooga baahanta, ka dhawaajiyay, la qabsi, laakiin waxaan rajeynaya le xidigahayga inay tababar adag sameeyaan, thenna ay kulankan semifinalka diyaar u noqdaan. Wuxuu kaloo sidoo kale sheegay dabcan ciyaartooyda, wuxuu dhahay, iyo sidoo kale wuxuu dhahay managerska, asiga staffka la shaqeeyan kulligood, waxaan rabnaa ule kulanka inaan ku guuleysano, koobkan aan qaadno. Dhinaca kaletana Pep wuxuu si xoogaa dadban kaga hadlay Sacuudi Pro League in lagu soo yaacayo, lasoo aadayo. Wuxuu dhahay laakiin hadda markii la fiirsho weli, wuxuu dhahay, macalimiintii ciyaartooyda caalamkaba waxay jecel yihiin ka ciyaarista Yurub. Yurub, wuxuu dhahay, waxaa taa dhahay sharaf iyo sumcad iyo maamuus waxbaa yaallo. Sacuudina hadda lacag inay tale waa loo jeedaa. Marka still Pep wuxuu aaminsan yahay Yurub xitaa economical, dhaqaale ahaan, inay strong yihiin oo kooxaha Yurub ciyaartooyda ugu caansan caalamka ceshan karaan, macalimiinta ugu fiican ceshan karaan, bandhigooda Yurub ay joogteen karaan. Saa darteed marka sina Sacuudi Carabiya in loo aado u diidan yahay. Sidoo kale midna wuu muujinaya xoogaa lacag inay Sacuudi Carabiya taalo. Dhinaca kale wuxuu dhahay kani waa koob naga maqan waan u baahana ku guuleysana. Man City, wuxuu dhahay, sanadkanba taariikhay sameynaysaa, markii ugu horeysay Champions League qaadeen, Super Cup ay ku darseen, Treble Cup ay qaadeen. This time, wuxuu leeyahay, marka another one kana u baahannahay, we can win, wuxuu leeyahay, waan qaadi karnaa. Ciyaartooyda, wuxuu dhahay, marka motivationkii hamiga ay qabaan waxay tahay koobkan inaan ku guuleysano. Xitaa wuxuu bogaadiyay Sacuudi Carabiya, wuxuu dhahay maalgashiga kubadda cagta ay ku sameeyeen innaba caadi ma ahan. Waxa waa sababta keentuu leeyahay ciyaartooyda inay soo jiitaan, investment iyo garoomada la geliya, soo dhaweynta meesha taala, hospitality. Wuxuu dhahay waxa Sacuudi Carabiya, wuxuu dhahay, wax weyn ayay sameeyeen, waxa weynna waxay keentuu leeyahay attractionka ee caalamka oo idil soo jeedanayaan. Marka wuxuu leeyahay ugu dambeyntii Guardiola lifetime, wuxuu dhahay, opportunity waa koobka, maalin kasta lama ciyaaro, waxaa ciyaari karta kaliyu ka dhawaajiyay naadigii soo qaado Champions League ayaa Yurub matali karta. Marka wuxuu leeyahay fursadan hortaallo aan ka faa'iideysano, mas-uuliyaddeena waxay tahay inaan ka badan, uu leeyahay, kooxda Jabaaniiska ah, kadibna koobka aan qaadno. Marka Premier League kaliya uma socono, leeyahay, magaciisa inaan sare u qaadnee, Yurub oo idilaan u soconnaa. Koobkan, wuxuu leeyahay, dabcan waa koob aan u baahanay taariikhda inaan qeyb ka dhigano oo chapterka historyga Man City lagu qoro ku guuleysiga. Bernardo Silva asigana garab joogay wuxuu dhahay motivationka ugu weyn waxay tahay koobka inaan hanano, sababta wuxuu dhahay waa koobka kaliya aysan kooxda weligeed qaadin, waxaan u baahannu leeyahay koob inaan ku guuleysano. Dhinaca kalena wuxuu leeyahay Urawa Red Diamonds waa koox dabcan diyaarsan, kulama soo ciyaareen, saasay tahan wuxuu leeyahay kulankan diyaar unaysa u guuleysan. Marka Silva asagana niyad wanaagu muujiyey si dabcan kooxiisa Man City koobkan uu qaado. Akhyaaraha FIFA Club World Cup dhowaanahan 10kii tartan ee ugu dambeysay kooxaha Yurub le aruursanayeen. Tartankan FIFA Club World Cup waxaa loo bixiyey sanadii 2000 ayaa loo bixiyey. Saa darteed sida hadda diiwaan gashan waxaa laleeyahay marka la fiirsho 11 jeer oo kamid waxaa qaadeen kooxaha Yuruba qaadeen, saddex jeer adiga Brazil qaadeen. Adiga waa inta badanba dhowaanaha Yuruba aruursanayeen, sida hadda daawacan oo kale Brazil soo boodo, waxaa la xasuustaa Corinthians oo kale oo 2012 ku guuleysteen, São Paulo oo kale 2005tii qaadeen, International oo kale 2006dii qaadeen. Adiga way iska jirtaa mar xataa kooxda Boca Juniors inay ku guuleystaan aan jeclahay. Adiga anyhow way jirtaa marar kala duwan la qaaday. Manchester United waa kooxdii ugu horeysa Ingiriis oo koobkan qaada saan ka warqabno, sanadii 2008 ku guuleysteen. Liverpool qaadeen, Chelsea qaadeen oo 2009, 2020 ku kala guuleysteen. Real Madrid ayaa dhowaanahan dabcan ugu badan oo shan jeer qaadeen.
Markii ugu dambeysana waxay ku guuleysteen sanadkii hore, ayagoo 5-3 kaga qaadeen kooxda Al Hilaal. Barcelona ayagana dabcan naadi dabyarshada ama saddex jeer ku guuleysteen FIFA Club World Cup, waa kooxda labaad ee kusoo xigtay Real Madrid. Marka City waxay rabaan inay sii wadaan xeerka kooxaha Yurub, maadaama 10-kii edition ee ugu dambeysay ay ku guuleysanayeen. Dhinaca kale, akhyaari, waxaan soo qaadan karnaa tartanka UEFA Europa League ciyaarihiisa play offka isku aadka la sameeyay. Haddii maantadii hore Champions League wareegiisa 16aad la sameeyay ka sheekeysanay, sidoo kaletana Yurub intay isku imaadeen xaruntooda Nyon oo Switzerland ku taalan waxay ku sameysteen Europa League play offka. Play offkan waxaa ciyaarayaan kooxihii kaalimaha labaad group kaga dhamaysteen Europa League iyo sideedda kooxood ee Champions League kasoo hareen, laakiin kuwa kaalinta kuwaad gruubyada ka galeen sida Liverpool oo kale iyo meelay fadhiyaan kuwa madaxa laisku gelshay. Markay sideed kooxood soo baxaan ayay qorituur la geli doonaan. Sidaa darteed waxaa dabcan laisku aadiyo lasoo qaadan karaa kale Roma iyo naadigii dabcan Feyenoord oo hadda kahor la xasuusta inay isaga hor imaadeen Conference League finalkiisa qoorta laisku geliyay. Feyenoord lagu ciyaara lugta koowaad, kadibna Roma la imaan doonaa. AC Milan xitaa waxaa lagu aadiyey kooxda Faransiiska lagu magacaabo Rennes. Lens waxaa lagu aadiyey Faransiis, ayagana waxaa lagu aadiyey Freiburg oo Jarmal ah. Young Boys waxaa laisku aadiyey iyo Sporting Lisbon, halka Benfica lagu aadiyey kooxda Tolo. Braga oo Portugal waxaa lagu aadiyey Qarabag FK oo dhankaas Azerbaijan ka socoto. Galatasaray waxaa laisku aadiyey Sparta Praha. Shakhtar Donetsk iyo Marseille ayaa laisku aadiyey. Kulamadan lugta koowaad waxaa la ciyaari doonaa ciyaarta qiimo badan 15-ka Febraayo sida diiwaan gashan. Lugta labaadna waxaa la ciyaari doonaa 22-ka Febraayo hadduu Alla idmo, sida rasmiga shaaca laga qaaday. Dhinaca kale, ninkii odaga ahaa Jose Mourinho wareysigu baxshaa trending sameynayo oo dabcan John Obi Mikel YouTube-kiis kasoo muuqda podcastiga barnaamij lagu wareystay. Jose waxyaabo badan uu ka hadlay. Waxyaabaha viral ka noqdeen waxaa qeybka oo kale dabcan inuu dhahay Arsenal horyaalkan ma qaadays, habarteeda ka tahay. Wuxuu dhahay Man City iyo Liverpool mid ku guuleysan doonto ugu dambeyntii, laakiin Arsenal wuxuu dhahay way dadaalayaan, inkastoo wuxuu dhahay aragti ahaan Premier League ma qaadi karto. Sidoo kale Jose Mourinho markuu barnaamijkan ka qayb qaadanaya wuxuu ka hadlay Maxamed Salah iyo Kevin De Bruyne. Wuxuu dhahay ilmo yaray ahaayeen, way dul qaadan, waa ayagaa Chelsea ka carareen maana. Wuxuu dhahay aniga Mourinho ahaan labadan wiil ma diidaneen, systemkeygan wuxuu dhahay ma aysan ku xumeen, laakiin waxay aad u ka dhawaajiyay too early. Xitaa Salah wuxuu dhahay canaan ma aqbali karin, ciyaaran ciyaarsiiyu dhahay 2013 meelahaas ahayd oo markaan kulan ciyaarsiiyo bandhigiisa uu liita, half timekan qolka gudaha garoon ku canaanto xanuun waa fadhisaa, waaba iska oyu dhow, uu xamili waaya canaantii waxaas. Kadibna wuxuu dhahay asiga iyo De Bruyne waa iga carareen maahane, aniga wuxuu dhahay waa rabay inaan kobciyo, kadibna kooxda ay ku dhex milmaan chance, balse wuxuu ayaga iga tageen ee aniga tayadooda wuxuu dhahay marnabo ma aan xaqirine, iskuwaar rag waaweynaa jooga, inaan chance siiyaan rabay, ayagaa sugan waan ka dhawaajiyo meelo kale aadeen. Haddana wuxuu leeyahay maqaamkii kubadda cagta ka joogaan aadaan ugu faraxsanay. Sidoo kale markuu Obi Mikel la sheekeysanaya Jose Mourinho wuxuu ka soo qaatay 11-kiisa ciyaartoy ugu wanaagsan uu soo xulan lahay, weliba sideed ka mid wuxuu ka dhigay xulafadiisii Chelsea ayuu ka dhigay, sida Hazard oo kale, Frank Lampard, John Terry, Claude Makelele, Didier Drogba, Ricardo Carvalho, halka Ronaldo iyo Mesut Ozil, Messi aan Ozil, waa Mesut Ozil aan dhehe, iyo CR7 Real uu kasoo qaatay xilligii uu hogaaminayay, halka ciyaaryahan kaliya uu kasoo qaatay Inter Milan waa Javier Zanetti. Sidoo kale William Gallas Luis ku darsaday. Adiga wuxuu soo xushay squadkaas soo xushay oo inkastoo inuu Gallas kusoo darsaday layaab noqotay. Ninkan 60 jirka wuxuu dhahay hadda wax badan iska bedelay xilligii wuxuu dhahay Upamecano aniga ama can laba ogeed qof iga daba hadli kara male, canaantan bixin jiray, amaradan bixin jiray, kubadda adagan dictatori caadi ahaan ka dhawaajiyay. Laakiin hadda wuxuu dhahay modern footballka wax badan isbedelay, ciyaartoyda u dhimriya ka dhawaajiyay, kuwa Roma jooga wuxuu dhahay anaaba maslaxeey iyo odaga wuxuu dhahay marka waayeela sii noqday, intaan kadib dadka madax ma kaga taagsan kariyo ka dhawaajiyay. Xitaa wuxuu sheegay kooxda Roma inuusan ka tegeen, uu sii joogayo, maamulkan uu kala hadli doono sidii qandaraas ku dhin loo siin lahaa. Sababta wuxuu dhahay Romaniska jaceylka ay muujiyeen iyo siday iisoo dhaweeyeen iyo wuxuu dhahay wax laga tegi kara ma aha. Marka wuxuu leeyahay aadaan ugu faraxsan Roma, inkastoo qandaraaskiisa uu ku egyahay hadda gabagabaya seasonkan wixii ka dambeeya, haddana wuxuu leeyahay waa sii wada shaqeyn doonaa. Adi xitaa wuxuu ka hadlay 2014 Liverpool koobkii laga qaaday Steven Gerrard sabxadii. Wuxuu dhahay waxaasoo idilba ku talagalan u sameeyey. Wuxuu dhahay waxaan rabay Liverpool daba inaan u dhigo oo aan koobka dhaafsiiyo ciyaartooyda. Wuxuu dhahay xitaa dardaaran adagan sii, waxaan u listen, si fiican i dhageysta, kulankan waxaan rabaa in Liverpool laga badiyo aan lugeyno. Marka Jose wuxuu qarsanaya maleh Liverpool xitaa inuu lugooyo, barnaamijkan uu ka sheegay waxyaabo badan oo soo qaatay. Marka intaas ugu muhiimsaneed oo aan ka xuseynay. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka socdaan kooxda Manchester United dhankaas Sacuudi Carabiya u duuleen, ayadoo kiisaska Casemiro iyo Varane iyo Sancho kala hadli doona qaar ka mid a kooxaha Sacuudi Carabiya haddii lacag haystaan bisha Janaayo laga iibinayo. United cash u baahantay, Champions League ka hartay, Sacuudi Pro League lacag hataa. Dhankaas Riyad ayaa waxaa tageen representative ama wakiila ay raada wasiirra maahane, waa wakiila ka socdaan Manchester United halkaas tageen. Waxay la kulmi doonaan qaar kamid a kooxaha Sacuudi Carabiya ugu awooda badan si dabcan ay ugu bandhigaan Sancho iyo Raphael Varane iyo Anthony Martial, xitaa qeybo ka Casemiro, in ciyaartooydan Sacuudi Carabiya iibsadaan. Manchester lacaga cash inay soo gashay rajeynaysaa, mushaaraadka kuwan ay qaataan hoos u dhigaan, meesha ka baxaan.
Kooxdan isku duba dhacdo lacagtaas markii la helo ee dhalinyaro ku iibsadaan. Akhyaara dhinaca kale, Real Madrid kadib marka dhaawacma ninkii ahaa David Alaba, kooxda waxaa leeyahay haatan suuqgal ayay sameynaysaa. Waxaa qasabku inay raadiyaan daafac, maadaama Alaba seasonka inta ka dhiman laga yaab inuusan soo laabanin, sida haatan shabakada caanka ee ay daabacayso. Ancelotti wuxuu maamul ku leeyahay bisha Janaayo la ii raadiyay daafac dhexootay wanaagsan. Hal Rudiger kaligiis laiskuma haleyn kara, maadaama Eder Militao asigana muddo dhaawac ku maqan yahay, dhowaan soo laaban doono. Laakiin hadda waxaa leeyahay Real waxay u baahan tahay daafac dhexe si gaar. Xitaa waxay u rabaan ciyaaraanka lagu magacaabo Goncalo Inacio, Lisbon daafaca kaga dhelo, oo 60 milyan oo lacagta euro lagu qiimeeyo. Dhanka Barcelona, madaxweyne Joan Laporta asigana wuxuu dabcan sheegay Janaayo inuu Xavi garab istaagi doono, qad dhexe kooxda lagu soo kordhin doono, iyadoo laga warqabo Aurelien Romeu kaalintiis inuu gabay, Gavi uu dhaawacan yahay. Saa darteed Laporta wuxuu sheegay bisha Janaayo dhowaan suuqa furmi doono in Barcelona ay dabcan ku daari doonto keenista qad dhexe, laakiin wuxuu qirtay culeyso dhaqaale kooxda inay haystaan oo farsamooyin iyo xeelado haddii taktiigi la adeegsado see noqotaba kooxda isfurdaamin doontaa oo dabcan qad dhexe keeni doonaan. Ugu dambeyntiina, Mauricio Pochettino wuxuu sheegay Christopher Nkunku inay u badantay inuu ciyaarsiin doono Talaadada Carabao Cup kulanka Newcastle Stamford Bridge kula ciyaari doonaan quarter finaalaha. Ciyaaryahankan 52 milyan oo pound Chelsea ugu fadhiya RB Leipzig ka imaaday, seasonkan weli ma uusan ciyaarin, dhaawacu muddo dheer ku maqnaa, dhawaanuu soo laabtay. Kulankii Sheffield United Premier League ee bilowga toddobaadkan kursiga keedka ayuu fadhiyay, laakiin hadda waxaa lagu wadaa kulanka Newcastle inuu ciyaaro. Pochettino wuxuu leeyahay dulqaad hala muujiyo, Nkunku aadan kaga taxdirinayo ka dhawaajiyay si uu kooxda u caawiyo. Hadafkan leena waxay tuu ka dhawaajiyay seasonkan inta ka dhiman inuu na caawiyo, hal kulan laba kulan uu keed fadhiya laga fikirin uu ka dhawaajiyay. Markuu fit noqdo gudaha garoonka, wuxuu anaga kusii deyn doono, 100%na wuuna caawin doonaa. Akhyaare, intaas idinka dabageenayo qodobadii aan soo qaatay. Mid kusoo jeed commentiga ka dhiibo. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.